Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha November. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida sawirka idinkaga muuqata, goobtan waa Yalxo oo ka tirsan buuraha Calmiskaat iyo Calmadow. Sida sawirka idinkaga muuqata, labo nin oo ka tirsan firxadka argixisada Daacish ayaa gacanta lagu dhigay, oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa haatan gacanta ku dhigay. Raggan sida la sheegay waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada Daacish. Madaxa ayaana loo duubay, weliba indhaha. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana dultagan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, si lamid ah dhanka kale waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena howlgaladii ugu dambeeyey ee ka socda Calmiskaat iyo Calmadow iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland oo weli ku howlan nadiifinta firxadka argixisada ee Daacish, buuraha Calmiskaadna weli howlgaladaasi ay ka socdaan. Sida muuqaalkan idinkaga muuqataba, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland qaar ka tirsan oo xitaa gabare ay ka mid tahay, oo markaasi wejiyadooda ay ka muuqdaan boor aad iyo aad u tiro badan, dadaalkii ay bixinayeenna wejiyadooda uu ka muuqdo. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana guul, guul, guul kusoo qora. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay raggan sawirkooda aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxay ka tirsan yihiin argixisada Daacish. Waa qaar ka tirsan dagaalyahanada argixisada Daacish oo dharka soo bedeshay, tuutihii iska dhigay. Ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka Yalxo halka lagu magacaabo ayaana markaasi gacanta ku dhigay labada nin oo la sheegay inay markaasi ka tirsan yihiin kooxda argixisada ah ee Daacish. Raggan sida la sheegay, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay qabteen iyagoo xog ka haya howlgallo kalena firxadka argixisada Daacish howlgal lagu baacsanayeyna ku guda jira ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Marka waa guul kale oo haatan usoo heetay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Raggan weliba rag kale oo fara badan oo waxaa jira ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaat iyo Calmadow hoostooda, halkaana isku qarinaya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah si lamid a sidan ay markaasi gacanta usoo geli doonaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalo joogta ay sameynayaan maalinba maalinta ka dambeysa, si lamid ah sidan oo kale ay kusoo qabanaan. Marka deegaanka Yalxo ayaa lagu qabtay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana haatan u kaxeeyay goobo cayiman oo aan haatan xogtooda la baahin. Yalxo ayna markaasi ka dhacday. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira ayaa ka waramay, iyagoo markaasi safar dheer usoo galay goobaha haatan ay ku sugan yihiin si ay markaasi shaqadooda ay u qabsadaan. Waxaana ka mid ah gabdho oo hubaysan oo furimaha hore ku sugan. Ciidamadu weli waxay ku howlan yihiin marka nadiifinta firxadka argixisada. Muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal.
Haye, haye.
Ha ha ha, dhame, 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 dhame.
Inaadeer, haye.
Dhame, waa ku salaamayaa, saaxiib.
Oo kaa qaaday.
Waxa weeyaan adiga asxaabtaada waa salaamaynaa.
Saaka Saaka xaggee baad ku kulwan?
Annagoo badan. Waa saakay.
Ha ha.
Dee soo inaga safarka ah.
Xaggee ka soo safar?
Dee habarba kuuje.
Xaggee usii jeednaa?
Dhaadaar.
Waagi hore Dhaadaar xaggee ka soo galnay?
Dhaadaar waxaynu ka soo gallay Toga Jeceel.
Haddana xaggee kaga sii soconnaa?
Haddana waxaynu kaga sii soconaa dhanka Boosaaso. Adigu Buruc iyo Bacaad baa ka soo gashay.
Haye.
Ma fahamti?
Waagi horena Tuurmasaalaan ka soo galnay.
Waagi hore waxaa kasoo gashay tuur, waxaa ka soo gashay Uur Caleed baa ka soo gashay, ilaa iyo Dhaadaar baa timi. Dhaadaar haddana waa ka noqotay. Boosaasaa tagtay. Waxaa ka soo fuushay meeshii la dhihi jiray Buruc iyo Bacaad.
Haddana waxaan usii jeednaa Dhaadaar oo jiha kale aan ka soo galayno.
Haddana jiha kaleynu kasoo gelaynaa.
Aad baa.
Tiriibka ku xigana waxaynu kasoo hadlaynaa Calmadow.
Aad iyo aad.
Innagoo badan oo barwaaqo qabna.
Aad iyo aad.
Hay.
Gabdhihii reer Puntland waxaan leeyahay.
Kaalay waryaa, adigana waryaa duub ninkan.
Waryaa, haye.
Waryaa qarkii uu ekaaday qarkii.
aragtaa, way aragtaa. Dabada feeraha weeye, waa kan.
Haye.
Waa yimid dee qarka.
Haye, haye.
Qarka saaran yahay, waa hadduu rabaa inuu mar labaad.
Meeshaada waa lagu dhan yahay.
Qararka kama maqnaa.
Haa.
Meeshaan waa lagu dhan yahay.
Abwaanada, haye.
Asxaabtaada waa Oday soo shaqeeyey, dalkii dadka u shaqeeyey.
Abaan ku dhufo dee, ku dhufo. Yaa.
Haye.
Buraanburka intay
Dhama dhuux ka
Akoonkiisi ninka WhatsApp baaba laga dhigay ayaantan waa.
Maalin walba waa la iska qaniimaysanaya.
Maalinta Daacish baa qaniimaysanaysa.
Walaalayaal.
Hadda aleela marayna, aleelo.
Hadda aleelaan maraynaa.
Dhaadaar baa usii jeednaa.
Haa. Shaqadii maalinlaha ahayd baan ku jirnaa.
Ilaahay waan ku dhaartay, Calmiskaa dadka way qurux badnaysaa.
Dadkii iyo buurihii waa isku ekaadeen.
Qurux baa noqon soma.
Yaa.
Ehel ma tiid goosha rixin dhowba ku moodi.
Yaa.
Laakiin ehel ma tiid, hararayada dayacaasa qurux noqoto soma.
Waryaa, meesha waa ku qurux.
Aad baan ii salaamayna reer Puntland.
Aad baan idin salaamayna walaal.
Walaa Facebook walaa TikTok soo.
Waayahay, marka howlgallada ka dhanka ah firxadka argagixisada Daacish maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii laba jibaarayaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna waxaa ka go'an in ay soo afjaraan argagixisada Daacish. Saaxiibayaal, ilaa arka muuqaaladan ka gadalan isku soo laaban doonaa.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaani iyo Ingiriis iyo waagi hore isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku caddaadaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiisa oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan leeyahay deegaana kan dawacale baa idinku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan. Dhulka iyaga baa lagu soo duulay baa tidhahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaan oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ma ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya annagoo heer hebelah baa leedihi. Mid aan wuxuu yahay la garanay oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, baladaanu soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba oo bala haysato, haddee annaga dameerkeyguna siin maayo. Bari oo dhan waa war bari bele kama jiraan looran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beledana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna beleda hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annaga meelaha ku nool noolnaa ku noolaa, idina nimcadiina faraskiina nuug. Haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkeena kusoo duushay aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn, idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalabad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri. Annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaan fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna baan haddana waxaanu diidnay. Mas-uuliyad dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ehel nii tahay bay maanta dadkii soo kacay baa la yidhi warba intay meel caga dhiganayaan yah dhiig joojin hala gaaro yah, maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhaweyd aan halka nimi sidaas si leeg baynu ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonaynaa, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey. Jirkayga kama degin, gurigii nalagu qarxiya waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadin, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconna, waa sii soconna. Maanta timirsiaanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa. Waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa, malagaada wax dilaa, wax kale wax ma dilaa. Cadow baa kusoo dula kaga difaacay. Horumarkiisi iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini damal qaadayna, Annagaa ini damal qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Shalay goortaan meesha imaanaynay bac buskooda inima siinin.
Maantana raashin baan iisinaa dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay baan u sidnaa. Annaga xabadayda sideena ma dhigin xabadayadina, labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa, difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyadda dowladda ku xirta, dowladdu waa ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa, jawaab sax. Raalli baan unina, nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku naaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhibaya Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee sida fiican loo soo abaabulay. Ciddii soo abaabushay waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadal badan oran maayo. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay booliiska iyo bulshada. Booliiskuna wuxuu ka shaqeeyaa amniga, bulshaduna waxaa rabaa inay kala qayb qaadato amniga isagoo uga shaqeyn lahaa booliisku. Marka booliiska iyo iyo shacabku waa isleeyihiin. Booliisku ciidamada kale wuu ka duwan yahay, wuxuu la nool yahay bulshada. Wixii dhib oo ka dhex dhaca iyo haddaa la kuuroon yahay wixii dhexdooda ka dhaca, cidda la raba inay ka dhex qabato oo xalliso arrimaheeda si hufan oo cadaalad leh ayuu mataqaanaa uga dhex shaqayso waa booliiska. Sidoo kale shacabku cidda ay la shaqaynayaan oo dacwadooda iyo haddaa la kuuraya kiisaskooda ay u imaanayaan waa booliiska. Waxyaabaha amni darrada keenaya cidda raba inay ka hortagto waa booliiska. Cidda ay la nool yihiin waxyaabaha dhibaatada keenaya oo ay ka dhex dhacaan waa bulshada. Marka bulshada iyo booliisku wuu isku xidhan yahay. Waxaa lama huraana in ay si dhow gacmaha isku qabsadaan, haddaa la kuuroon yahay dadka shacabka ay ula shaqeeyaan booliiska. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal guud ahaan, maadaama ciidankan uu ka shaqaynayo gobolka Nugaal, waxaan ka codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidankan dhallinyarada ah oo shaqada sida hufan u wada oo aqoon-yahanada oo shaqadu ay ku cusub tahay haddeer, oo weliba sida ay shaqadu ku cusub tahay u wada si dardar leh. Inta hadda ay joogeen waxaan qirayaa anugu oo shaqada aan ku jirnay kiisas badan oo horey noogu xallismi waayey oo ay ka mid yihiin tahriibta. Tahriib baa ummaddan farakul ku haysa, dhallinyaradii oo dhan waa socotaa, waxaa mataqaanaa meelay u socotana lama yaqaanaan. Dad dhulkoodii hagaagsaday oo ka shaqaystay bay dhulkooda ku hordayaan. Kiisaska aan anigu haddeer markhaatiga ka ahay oo horey noogu qabsoomi waayey oo ay iyagu nagala shaqeeyeen inay qabsoomaan, ugu yaraan haddeer 30 dhallinyaro ah baa waxa laga soo qabtay aeroboorka. Horeyna aeroboorka u mari jireen. Dad badan oo aeroboort ka shaqeeya oo mataqaana haddii alla kuu roon yahay hay-adaha kala duwane ee mataqaanaa aeroboort ka shaqeeya ay ka mid yihiin oo xirxiranna waa jiraan oo ay saamaysay arrintaa tahriibta. Marka kiisaska noo qabsoomay intay nimankan dhallinyarada shaqaynayeen waxa ugu weyn waa tahriibta. Si fiican oo sharaf leh bay bulshada dhexdeeda uga dhex shaqaynayaan, bulshaduna waa ammaanaysaa. Afka bulshada anugu ku hadli maayo, laakiin waxaan ku hadlayaa afka booliiska. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka shaqada haya oo haddeer gacanta ku haya qaybahooda kala duwan, hadday turbutaariya tahay, hadday tahay mataqaanaa booliiska saldhigyada gacanta ku haya, hadday tahay kuwa aeroboort gacanta ku haya, dhammaantood waxaan leeyahay si fiican baad shaqadiina wadataan. Intaas oo aad ku sii dadhaan oo aad uga sii dhowaataan.
Haddii Alla kuu rooyahay oo aad sii siyaadisaan oo sii laba jibaadhaan, kiisasku waa badan yihiin. Tahriibtii haddeer gacanta mataqaanaa waan ku wada haynaa. Kiisas badan oo kale oo qarsoon oo dadan baa jira. Wixii qarsoon oo bulshada dhexdeeda ku jira oo dadka qaarkii ka shaqaynayaan, cidda la rabo inay ka soo saaraan oo bannaanka u keenaan oo bulshada hor keenaan ciddii ka shaqaynaysay iyo sida ay uga shaqaynaysay u qarinaysay innaga weeye. Howlka madaalayaal weli waa hogadii, weli shaqadeennu mataqaanaa kow ma joogto, laba ma joogto, saddex ma joogto, intaas oo aan kasii badinin wey. Hadalka waa badiyey, hadal mataqaanaa badan meesha kama harin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka